Jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalka Kenya ayaa xaflad soo dhaweyna magaalada Nairobi waxay ugu sameeyeen imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Xafladda soo dhaweynta imaamka ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Mudulood iyo nabadoonada. Qaar ka mid a jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalka Kenya oo soo agaasimay xafladda lagu soo dhaweynayay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dalka Kenya ay kusoo dhaweeyaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo imaamkeena, imaamka beesha Muduloode, oo magaaladan maalmo dhow ka hor yimid, lana rajeynayo xaflad weyn inaan olakaseena insha Allah ugu dhigno. Xafladan waxaa soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beesha Mudulood ee dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi.
Marka imaam, waxaan leenahay kusoo dhawow dhallinyarada ku jecel ee gogosha ku dhigatay ee aad iyo aad imaam sidaan oo kale haraadinaysa, dhallinyarada fahmi kara, odayaalka sidoo kale fahmi kara. Waxaan leeyahay imaam, kusoo dhawow jaaliyadda dhalinyarada beesha Mudulood ee Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Bacda salaam, imaam soo dhawow, dadka kuu heelan dadkaagi weeye. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, kusoo dhawow Nairobi, dadka ku heelan dadkaagi weeye, meel walba ka yimid waa kusoo dhaweyneynaa. Kulamo badanna waa isku arki doonaa. Waxaan rajeyneynaa inaad noo duceyn doonto. Imaam, soo dhawow.
Gogoshaan maanta waa gogol dhalinyarada Mudulood ee jaaliyadda ay ku nool Nairobi ay kusoo dhaweynayaan imaamkooda, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo safar kusoo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Imaam, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhalinyaradu, imaam, wax badan ay kaaga fadhisaa. Dhalinyaradu dhaqankii soo jireenka ahay ee jikada ahay ee abka ab soo jiray, waxaan rabnaa in wax lagu daro, lala jaanqaadsiiyo daruuraha socdo. Wax badan oo dhalinyarada maanta zamankaa jira ay la jaanqaadi karaan aan kaaga fadhinaa, maadaama aad tahay imaam dhalinyaro ah, fahmina kale dhalinyarada baahyaha ay qabaan, oo aan rajeynayno in imaam isku wadi kara odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka inuu Ilaahay kaa dhigo.
Marka aad iyo aad ayay farxad igu tahay, aad iyo aad aan soo dhaweynaa, ugu faraxsanahay imaamka. Waxaan rajaynayaa inaan u duceyno, isigana noo duceeyo. Waa duco wax wataa oo cusube, imaam cusub waayo, ducadiisa cusub dambarka inaan insha Allahu tacaala aan qaadano. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa imaamka. Insha Allahu tacaala waqti badanaan haysanaaho, waxaan rajaynayaa inuu maalmahan soo socdo ou nala joogi doono. Waa insha Allahu tacaala fadhiyo badanaa qaadan doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Gogosha micnaheedu waxay tahay oo loo dhigay in imaamka iyo dhallinyaradiisa ay iswareystaan, oo aan nahay dad dhalinyaro oo ka warqabto imaamkooda, waana soo dhaweynaa imaamka.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaam waxaa leenaha kusoo dhawow. Waxa kusoo dhaweynaya waa jaaligadaadii oo dadkaa ka dhalatay, waa beesha Mudulood dhalinyaradeedii. Dhalinyaradii waxay ugu talgashay kulankaan inaan la qadayno, isla sheekaysano oo aan baahideena gaarka aan kuu sheegano. Imaamka maadaama uu imaam cusub yahay, waxaan kuu soo dhaweynaynaa Nairobi. Kusoo dhawow, imaam.
Imaamkeegna cadiimka, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaan qayb ka ahay oo sharafna yahay inaan intaas la wadaago saaxiibada kasoo qayb gasha xafladdan. Intaa kadib waxaan si gaar ah jeclahay inaan ugu dhiirogeliyo uguna mahad celiyo guddigii soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee wakti badan iyo maskax badan iyo xoolo badan geliyey si ay u soo dhaweeyaan imaamkooda guud. Waa mahadsantiin aadin leeyahay, waan idinku dhiirigelinaa.
Dhinaca kale, salaadiinta iyo nabadoonada la socday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sharaf ay u tahay inay kasoo qeyb galaan soo dhoweynta imaamka ay u sameeyeen jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalkani Kenya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha dhallinyarada ah oo isxilqaamay, gartay inay soo dhoweeyaan, gogol u dhigaan imaamkooda qaaliga ah. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada jaaliyadda beesha Muduluud oo xafladdan wanaagga badan leh isugu keena yeelay maanta.
Dhallinyarada jaaliyadda Mudulood ee Nairobi inay maanta maaragtay yani ku soo dhoweeyaan, xaflad kuu dhigaan, waxaa waaye kulligeenna sharaf noo tahay, adigana sharaf khaasahay kuu tahay, iyagana sharafay u tahay khaasa. Marka kusoo dhawoow gogoshaas.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inuu maanta nala joogo imaamkeena, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, inaan ka faa'iideysano ducadiisa.
Raxiim. Akhyaarta oo imaanka ugu horeeyo, Boqor Daahir, Boqor Maxamuud, Boqor Imaan Cumar Cali Imaan, horta sidii dadka kuu soo dhoweeyaan kuu soo dhoweeyaa. Magaaladaadii labaad oo Nairobi ku soo dhowaaw, dadkaaga yaa degan. Dhallinyarada Mudulooda gogosha dhigtana waa u mahad celaa, odayaashooda qabanqaabada gogosha weyn wadana waa u mahad celaya, salaadiintooda, dhallinyarada haweenkaana waa mahadsan yihiin, iyukana waa u mahad celihaa.
Dhallinyarada xafladda noo samaysay oo beesha Mudulood ayagana maasha Allah waa salaama. Guddiga qabanqaabinaya xafladda imaanka na aadan u salaamaa, waana soo dhaweynaa, waana u ducoynaa. Allaha idiin fududeeyo maadaama xaflad culus idinku soo socoto. Ilaa Marko iyo Mareeg maamuuska way isla maqleen. Imaan guulayso.
Guddoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalkani Kenya, Abwaan Cabdulaahi Axmed Abwaan Fanax, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhoweeyaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Gogoshaan waxaa weeyaan si gaara haddana markaan usii dhahno barashada imaamkayna cusub ee curdunka ah, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oon ka rajaynayno wax badan, wax badan oon la soo koobi karin, sida uu haddaba inoo bilaabatay oo aan ognahay arrinta uu ka soo shaqeeyey, culayska ay lahayday, dhibkii ka taagnaa dadkii ehelka ahaa ee deegaanka Cadale, dadaalka ay geliyeen asaga iyo dadkii kale dhiggiisa ahay ee akhyaarta ahaa iyo guulaha laga gaaray, waan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan meel kastoon joogno aan ka shaqayno sidii aan u boqri lahayn duubabkayna dhaqanka. Annagu dhallinyaraa nahay, dadka ugu badan ee la kulmo culaysyadan ka mid nahay markii la yidhaahdo ama shaqa raadis ama culaysyo uun badan la kulmaa nahay. Ninka odayuhu aqoonuu leeyahay, asaa albaab garaaco karo, laakiin dhallinyaradu waxa weeyaan dadka u baahan in la garab qabto waay. Si gaara waxaan rabnaa imaamku insha Allahu inuu nooga warqabo.
Ugu dambeyntii, imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa xafladda soo dhoweynta ee loo sameeyey uga mahadceliyey jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalkani Kenya, waxaana uu sheegay in xafladdan ay tahay tii ugu horreysay oo dhalinyaro Mudulood ay u qabtaan.
Dhallinyarada beelweynta Mudulood oo wiilashaydii ah oo walaalahay ah oo maalintii aan kasoo degaya madaarka iyo maanta iyo hadda iyo aan her iyo habeen aan iga maqnaanin, gogashaan sharafta badanne, quruxda badanne, oo milgaha iyo maamuuska iyo micnaha ugu horeeyay leedahay, dhallinyarada beesha Muduloodoo joogta dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaan idinkugu bashaaray horta ewelen dhallinyaro Muduloodo Imaam Daahir gogol u dhigto horta kow idinka ugu horreysiin. Waxaan idin leeyahay qulubtiina saafiga, walaalnimadiina, kalgacalkiina, waxa aad jeceshihiin Ilaahay hayda siiyo. Gogosha aad igu soo dhaweysiin waan ka mahadnaqaa. Waxaan rajeeyahaa haddii Alla ka rajeeyahaa oo madaxda qaranka aan ka rajeeyahaa beelweynta Mudulood in dariiqa ay mudan tahay ay hesho waxa lagu leeyahay oo ayada soo galnay, hadday nidaam dawliya tahay iyo hadday mud bulsho la degan tahane, iyaduna xaqa ay isku sii doonto. Dhallinyarooy, dadka iyo deeqana Alla idin barakeeyo, darajadiina kor Allaha ka dhigo, diinta iyo maadiga laydinku tabcana kuwii dalka iyo dadka diinta udhiga Alla idinka dhigo, kuwa calanka Soomaaliyeed ciidda ka qaada ee dalka wax ka horeeya Alla idinka dhigo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.